Aniga oo ah Sheekh Nasri Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cusmaan Nuur, ahna muriidka Sheekhalbeledka Burco, si mugle aan uga cambaaraynaya xadhigga cadaalad darrada ah ee loo geystay xooghaye ee loo miciinsaday keligii, xooghaye Amiin Cabdilaahi Yaasiin.
Taasoo aanu aragnay takoor gaaraanu aragnay. Ruuxa waa laba rodol iyo nusrool, xogihii waa nusroolkii. Markaa sharcigu nusrool ku qabtaa. Halkaasay maraya nimadii meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka ahaa magaalada kuwa jooga, kuwa dowladda hoose dhex maraya.
Yaa sharciga amaa loo sinaado, haddii kale waarsiga la iska daayo beershata taga iyo macnaha qabiilnimada. Waxaasna waxaan u qaadan karno ma aha.
Madaxweynuhu iyo maayirku dhulku bixiyeen, cid allaale cid ka daba tegi jirta dhul maayir bixiyey oo sifo sharciga loo bixiyey ma jirto. Waa xaaraan waxa hanti dhowrku isticmaalayo, waa ciyaal laaluush doonaya, lacag bay weydiisteen dowladdii hoose mushaaradiis ka bixin karla oo abaaraha gobolkaasi dhaqaale darra jirto ayaa culays iyo layidhi $3,000 keena. Markii loo diideyna waa kuwa xabsiga u taxaabay shaqaalii dowladda hoose iyo agaasimayaashii tumartada.
Ehelada xoghayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa cabasho ka muujiyey xadhiggaasi, kuwaasoo ku sheegay inuu yahay mid cadaalad darro ah, waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waanu cambaaraynayno xadhigga la xidhay xogayaha gobolka Togdheer ee aan sharciga ahayn, aan sax ahayn. Waxaan u aragnaa mid cadaalad darraa. Cabdiraxmaan, waxaan madaxweynaha waxaan leeyahay, annaga kursiga ku saarnay, waxaan kuu soo marnay waad garanaysaa. 7 sano Cabdiraxmaan oo mucaarad ahaa ku hadlayay cadaalad darraan diidana, maantana cadaalad darre ma doonayo. Xogayaha cadaalad darro ayaa yuu ku xidhan yahay. Dhulkana waxaa bixin kara madaxweynaha iyo maayirku baa bixin karaa, cid kaloo bixin kartaa ma jirto. Saxiix madaxweyne iyo saxiix maayir baa bixin karaa. Waa arrinkaana haddii aan dhulkaan xogayaha la waarsaday, haddaan la sii daynin, dee arrinkaa cawaaqib xumaa ka imanaysa. Waxaanu leenahay nimankii dembiga gala waa maayirkii, maayir ku-xigeenka la soo qabto hadday dembi dee leeyihiin. Haddii kalena yaa sharciga amaha loo sinaado, haddii kale waarsiga la iska daayo beershata taga iyo macnaha qabiilnimada. Waxaasna waxaan u qaadan karno ma aha. Cabdiraxmaan oo cadaalad darrada waxaan adiga kursiga kugu saarnaan ina bixi ka diidnay bu ina bixi waxaanu ka diidnay dadkaas mici mayno deg madaxweyne hoosta loo egaanu leenahay. Xogayaana la sii daayo, haddii kale ciddi haddii dembi galana ha lagu soogo ciddii isaga kuwii dee dembi kala galayba.
Waxaan cambaaraynaynaa xadhga sharci darradaa ee ku dhacay shaqaalaha dowladda hoose dhammaan, hadday tahay joomitro, hadday tahay xogeeye, hadday tahay shaqaale weyne. Go'aan guddi dhul fulin lagu bixiyo hanti dhowr daba socdo waa shifo sharci darraabuu ku xidhaya. Xeeraalintuna saaka way sheegtay madaxweynaha iyo maayiradunbaa dhulka bixin karaa. Maayir baa dhulkan bixiyey, shifo sharciga ku bixiyey, arkifiyada warqadiisii ku jirtaa. Go'aan guddi fulineed baa lagu bixiyey maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xogeeye. Maayirada gobollada oo dhan iyo degmooyinka oo dhan baa bixiya. Waxa uu ku xidhaya waa taag, waa reernimo, waa xumaan gaara oo beeshan deegaankan joogta iyo colaad loo hayo iyo xumaan loo hayo. Xogeyuhu guddi go'aan guddi fulineed baa warqaddaa dhulka lagu bixiyay ay tahay, waxaana wada seexay maayir iyo maayir ku-xigeen iyo xogayaa, waana awood baana u leeyahay maayirku inuu dhulku bixiyo. Ninka labaad ee Somaliland dhul bixin karana waa madaxweynaha. Madaxweynuhu iyo maayirku dhulku bixiyeen, cid allaale cid ka daba tegi jirta dhul maayir bixiyey oo sifo sharciga loo bixiyey ma jirto. Waa xaaraan waxa hanti dhowrku isticmaalayo, waa ciyaal laaluush doonaya, lacag bay weydiisteen dowladdii hoose mushaaradiis ka bixin karla oo abaaraha gobolkaasi dhaqaale darra jirto ayaa culays iyo layidhi $3,000 keena. Markii loo diideyna waa kuwa xabsiga u taxaabay shaqaalii dowladda hoose iyo agaasimayaashii tumartada. Magaaladu saaka way inqilaabantay, shaqaaliba beerkay dhulka ku hayaan, way xidhan yihin, wax shaqo socotaa ma jirto. Labadii si sharciya buu maayirku dhulkaa u bixiyey, wax sharci darro halkaa ka jiraana ma jiraan. Xadhigaasina waa qolaataag, waa qolada abarawal si dee uu hagaajiya Ismaaciil Somaliland mida sameeye si gaaraa laynoo diidayahay. Bal horta madaxweynuhu waxa kula socda iyo inaanu kula socon baynu bulshada weydiinaynaa.
Aniga oo ah Sheekh Nasri Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cusmaan Nuur, ahna muriidka Sheekhalbeledka Burco Sheekh Cusmaan Nuur, waxaan halkan si mugle aan uga cambaaraynayaa xadhigga cadaalad darrada ah ee loo geystay xooghaye ee loo miciinsaday keligii, xooghaye Amiin Cabdilaahi Yaasiin. Dhammaan madaxweynaha, wasiirka amniga, wasiirka dowladaha hoose iyo intay khusayso ee dowladda dhexaaba aan baaq mug iyo miisaan le aan ugu diraya, anigoo ah muriidka, in ninkaas lagu sameeyey xadhig cadaalad darro ah. Halkan sida aynu ognahay, dowladda hoose 10 farood baa ku godan, far keliya ayaa inankaa lagu goday. Intaas oo maayar ayaa meesha iska soo beddelay. Nin baa wuxuu wareejiyey 3 milyan oo dollar, ninna wuxuu wareejiyey 700 oo milyan, 700,000 oo dollar. Raggii ka sii horreeyey, ilaa tii Muuse Madoobe ilaa tii Haybe, cid inta la xidhay halkaa xoogayo loogu yimi oo lagu qabtay keligii ma jirin. Xadhiggaa loo geystay xoogayaha waxaanu leenahay si deg deg ah loo sii daayo.
Hanti dhowrku waa hay'ad hantida dhowrta oo hay'ad qaran ah oo shaqo joogtaa leh oo la yaqaan. Ma diidanin. Waa hanti dhowr iyo xuquuq dhowr. Xuquuqdana way dhowrtaa, xuquuqda dadkana way dhowrtaa iyo mas'uuliyadda hantidana way dhowrtaa. Dowladda hoose kiis dhuleed oo guddida fulinta ah ayaa ka dhacay. Kiiskaas guddida fulinta ahi de waxa weeye waa arrin guddida fulinta ah, waa waxa weeye xogeeye iyo meyer ku-xigeen iyo guddoomiye. Waxaa dhacday eedayn, waa eedayn, eedayntii in xogeyihii dowladda hoose qura iyo 4 joomitir, 3 joomitir iyo madaxii iibka iyo xisaabiyihii oo dad shaqaalo masaakiin oo aan guddi fuleed dhul lagu siiyo dembi baan lahayn halkaa lagu soo ururiyo oo sharafta laga qaado mas'uulkii dhammaa ee guddida fulinta, sarkaalkii sarreeya xogaha dowladda hoose, taasoo aanu aragnay takoor gaaraanu aragnay. Ruuxa waa laba rodol iyo nusrool, xogayii waa nusroolkii. Markaa sharcigu nusrool ku qabtaa. Halkaasay maraya nimadii meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka ahaa magaalada kuwa jooga, kuwa dowladda hoose dhex maraya, isna rumaan baa loo diray. Waayo oo loo qaban waayey guddida fulinta haddii la eedeeyey? Eedda waa la eedayn karaa, hadday dembi yeeshaan ha lagu qaado. Ma diidanin in la ilaaliyo hantida qaranka, in lala dagaalamo musuq maasuqa, laakiin waxaanu diidanay takoorka lagu sameeyey mas'uulka u jooga meeshan ballaarana awal bari.
Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Horn Cable, Burco.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.